Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo aad joogteen, marba intay soo dhawaada. Halkan waa Hodman Show, waxaan ahay Hodman Cadceed Gele. Kusoo dhawaada barnaamij xiisihiisa wato aan filaya inaad ka wada heli doontaan. Gabdhuhuna ay in badan isoo weydiiyeen dhanka Snapchatka markay igu arkeen. Ayaan Maxamed Daahir, Ayaan Dhalad baan idiin wadaaye, soo dhawaada. Ayaan, soo dhawow. Sharaf iyo runtii farxaday ii tahay inaan gabar walaashay qiimo badan oo aan jeclahay aan kusoo casuumo Hodman Show. Ayaan Dhaladna khaas ba ii tahay.
Waa mahadsanta Hodane, waana dhowahay. Waxa weeye aad waxaa ugu faraxsana maanta inaad channelka kasoo muuqdo.
Waa tahay. Dadku waxay arkaan, waxay arki jireen horta Ayaan Dhalad oo gabar yar oo Instagramka joogta oo model ah oo laga sheesheekeeyay, dharkaanay xirnayd, dharkaanay qabtay, saanay ahayd. Kadib dadku waxay arkeen Ayaan oo business ku jirta oo hooyo noqotay oo cirkaa maraysa oo gabdhihiina ku wada dayanayaan oo ay ku haysa fadhiga ka kaca. Bal Ayaan, xagee bay kasoo bilowday noloshan?
Wallaahi Hodmane, nolosha ganacsiga markaan soo galay waxay ahayd, it was 20 2018. Waxaa kasoo bilaabay, qofkii yaqaana yaqaan, saaluun yar oo al albaab ahaa. Xirfadda shaqada aan lahaa aniga waxay tahay makeup artist. Arday baan class makeup siin jiray, ana waa marin jiray. Marka waxaa waaye meel fog ba ka imid. Heer waxaa yani sameyn jiray the whole day aan sameyn jiray 1000 shilin. I remember maalintii oo dhan aan 1000 shilin sameyn jiraa jirto. Alxamdulilah, waxaa waaye qof kasta dadaalo, dadaala waa gaaraa.
Maxaa kugu xigay?
Waxaa igu xigay inaan galo dhar, may, waxa igu xigay cosmetic, sorry. Kadib dhar baan galay.
Maxaa kugu xigay?
Waxaa igu xigay cosmetics, waxaa igu xigay dhar, waxaa igu xigay inaan isku day badan sameeyo, Dubai u guuray markii dambe oon ka sameeyay factory yariis ah. Waxaa waaye saan u rabay umayna shaqeynin. Waxa weeyaan dee nolosha inaad rajo dhigta looma baahna, inaa waxyaaba badan oo isku day aad samaysid waaye. Qofna lama dhalin guusha. Marka waxaan aaminsanahay inay qof walba oo dadaalo meesha uu damacsanaa iyo meesha uu rabay inuu gaarayo, laakiin muhiimadda waxaa waaye qof dhalinyar ah oo caafimaad qabo inuu jaaniskiis ka faa'iidaystaa.
Bal Ayaanay, horta Ayaan xagee bay ku dhalatay, kusoo barbaartay, ku kortay? Bal arrintaas nooga war.
Aniga waxaa ku dhashay Liboye, Kenya, meel la dhaho Liboye, Kenya. May, waa Dobley, waa xuduudda Soomaaliya, Liboye Kenya xuduudda Kenya. Waxaan kusoo barbaaray Gaarisa. Dobley waa joognay 4 sano camal deganeen, laakiin nolosheeda inta ugu badan waxaan kusoo qaatay Gaarisa iyo Nairobi.
Markii dadku way wada shaqeeyaan, way wada ordaan, haddana qofna meeshuu rabay buu gaaraa, qofna ma gaaro. Adigu ma isleedahay meeshaad rabtay waa gaartay?
Aniga may, weli mayse lihi meeshaan raba inaan gaaray, laakiin waa dadaalaya insha Allah. Meeshaan rabana kolley waxa weeye inaan bini aadan baan nahay. Waxa weeye haddaan si fiican si walba u dharagno waxun baan u baahan nahay, laakiin meeshaan anigu weli rabay nolosha iyo higsiga businesska rabay inaan ka gaaro weli ma gaarin. Na insha Allah waa dadaalaya still.
Ayaan businesskeedu xagee u socdaa maanta, xageese hiigsanaya?
Wallahi horta aniga businesska aan sameynayo oon ku jiro oon weligeyna ku jiri doono waxa weeye gabdhaha waxay xirtaan, waxay marsadaan, waxay isku qurxiyaan oo jirkooda ah. Kuley business kale ma jecel inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan for the future insha Allah dumarka iyo quruxdooda inaan meel un kaga soo haro.
Maxaa cause gareeya Ayaan Dhalad inay masaafada intaa la eg socoto oo aysan niyad jabinin? Maxaa keena is oran karaa?
Wallaahi nolosha caqabad fara badan ay leedahay. Waxaa weeye hadda dad baa waxaa jira kor inta iga arkaan ay u maleeyaan nolosheedii oo dhan ba inaan farxad ku qaatay, laakiin ma aha. Waxa weeye wax walba hadduu Ilaahay ku siiyo, haddana wax lee kaa maqan. Waa khasab Ilaahay inuu meelna ku siiyo, meelna kaa qaado, si aad isaga ugu noqotid oo dib u xasuusatid. Laakiin waxa weeye haddii yacni aad wax walba sameyso, nolosha iskuma kaa raacayso. Caqabad fara badan ay leedahay, wejiyada kala duwan bay leedahay. Maanta adoo up ahaa down noqonaysaa, adoo down ahaa up noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay yacni aniga saan Ayaan ahaan u shaqeeyo, ma jiro qof Ilaah ka sokow niyad jabin kara ama i hor istaagi kara, caqabad ku noqon kara nolosheeda. Wax kasta oo isoo maro ama wax kastoo ii socon waayo, Ilaah u noqdaa, Ilaah aan baryaa, wixii wax ka khayr badan baa helaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, qof walba maanta nolosha ku adag tahay iyo qof kastoo nolol haysto, ha dadaalaan, Ilaahina isku xiraan.
Farxaddu xaggee jirtaa baa la is oran karaa?
Walahi farxadda waxaa laga helaa qofkii Rabbi ku xirnaado. Farxad adduun lagama helo, lacagna lagama helo, laakiin haddaad Tukatid shantaada waqti. Dhalinyar baa laiska yahay, waa laiska dhalinyareeyaa oo maanta qofaan dhalinyareynayn ma leh, laakiin qofkii shantiisa waqti tukanaya, Ilaahna isku xireeyo, farxad kama maqnaa.
Markaan rabo Ayaan Dhalad inaan qeexo ama inaan sheego qofka ay tahay, maxaan ku qeexi karaa bay kula tahay?
Walaahi ma aqaantaada ay sheegaysid.
Maxaa lagu yidhaahdaa laakiin qof mise adigu shakhsiyada intaa ka taqaani, qof caynkee wey horta Ayaan Dhalad?
Wallaahi aniga haddii taan isaasaan ahay haddaan ku dhaho Hodmanay, inaa is amaanay noqonaysaa. Adiga iyo bulshada commentka waa inay igu reebaan qofna caali iga aaminsan yahay. Matalan hadda dad badanoo waxaa jiro, maxaa la yidhaahdaa, Ayaan markay maqlaan sawir xun bay arkayaan. Marka kolley qofka aan i barto, adii Hodman oo kale in badanaas naqaanaa, qofka i barto dhibdhaan i barto, qofka Ayaan Dhalad waxay tagu ogaanayaa. Ani waxaa ahay qof aad u naxariis badan, qalbi jilicsan, laakiin hadduu xanaaqa aan iskala reebin. Sababtaasana hadda kaliftay dad dhan inaan ka go'o oon kali socod noqdo, sababtoo ah bini'aadanka laqdabadii iyo daacadnimadii baa ka dhammaatay. Kuna darse haddaad aragtid qof xanaaq badan, waa qof daacado qalbi jilicsan. Qofka munaafiqa ama xanaaqo dadku isku siisixiya, dadkuna iska gadaa. Aniga hala aaminsanahay, social media kolley waxaa ku jiray long time. Aniga bini aadan ma rab inaan isku bihimbiyo ama aan iska gado. Ilaahay baan jeclay inaan dhibkayga ku sheegto, intaan qol madow isku soo xiro, laba rakac tukado. Waxay bini aadanka iga aaminsan yihiin, I don't mind, I don't care. Hadduu iga aaminsan yahay qof xun, hadduu iga aaminsan yahay qof wanaagsan, laakiin qofkii aniga i walaashado oo ii soo dhawaado, waxa waaye qalbigayga boos ka mid aan siiyaa never. Waxaana jeclahay bini'aadanka markaan caawinayo inaanan ku faanin oon meel ka sheegin. Way jirtaa dad badan oon caawiyey, laakiin Ilaahay anigaa noo dhexaysa. Marka aniga wax bixinayo sadiq ahaan, automatically waxaan niyeystaa, Ilaahay waxaan dartaayaan u baxsaday, xoolahayga kusoo dar, yaa niyadda iska dhahaa. So ma jecel dadka inaan iska dhaadhiciyo maanta aan dhaho waxaasaan ahay, waxaasaan ahay. Wax micna ma keenayso. Qofna maanta waxaan haysta igama jari karo, igama qaadan karo. Maanta waxaan haysanina qofna ima siin karo. Saas aaminsanaha.
Dhanka saaxiibtinimada marka lagaa eego, anigu maadaama aan reer Nairobi ahay, aniga adigu walaalo isku, anigu saaxiib gabdhaha ma dhaho, walaalo isku wanaag sheega. Dhanka saaxiibtinimada iyo waxgalka waxaa la sheegaa Ayaan inay tahay qof dhankaas ku wanaagsan oo weliba heel leh, laakiin dhinaca kale waxaa la sheegaa Ayaan inay tahay naag kulul oo dab ah.
Horta waxa waaye qof kasta oo kulul karti buu la kulul yahay. I believe that qof kasta oo kulul karti buu la kulul yahay. Tan haddaan ka hadlo ah inaan aniga saaxiibtinimadii walaalnimada ku fiicanahay, of course inta i taqaana i taqaano, qof waxaa aniga hiil iyo hooba leh ku dhiman karo, laakiin qofkaan u dhimanayo waa qof ani aan ka arkay daacadnimo iyo lilaahinimo. Laakiin problemkayga waxaa waaye hal, dadka waxay iga aaminsan yihiin qof kulul because of khaladkuma qaato, khaladkuma qaato.